الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kulley qabowgii baa soo galo, waa yar dursano codkayga xuna, raalli baa idin ahaan doontaan. Cinwaanka muxaadarada ama kelmadan aynu caawa isu jeedin doono, sidaa aad ku aragteen, waxa weeye alistifaadatu min alwaqt, waktigeena inaynu ka faa'idaysano, iyadoo weliba fursadda iyo munaasabadda aynu maraynana aad garan karaysaan oo masaajidadii loo wada rinjiyeeyey bishii wanaagsaneyd barakada lahayd sidii loo qaabili lahaa iyo waktigaa qaaliga ah sidii looga faa'iidaysan lahaa. Mar walba iyadoo waktiga laga faa'iideynayo, haddana waktiga inagu soo socda waxaa laga yaabaa jimcahan jimcihiisa Ilaahay khayr inagu gaarsiiyey inay Ramadaan noqoto. Dabadeedna waxaa la doonayaa dadaal labanlaaban oo bar waktiga ka mid ihi aanay dhulka inooga dhicin inaynu geysano, insha Allahu tacala. Allah ina waafajiyo. Sidaynu walaalayaal Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigaba ka arkayno, waxaa laynoogu soo dhigay waktiga aynu marayno iyo maalmaha yar aynu adduunyada qaadanayno fii macradi alimtinaan wa bayaani cadiimi fadli illaahi tacaala cala alinsaan, weynaanta uu leeyahay waktigu iyo fadligiisa oo ballaadhan ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu kaga warramay. Waa aayaadka ku sugan Suuratu Ibraahim. Ilaahay baa waxau ihi: wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar wa aataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Habeenkii iyo maalinkii iyo qoraxdii iyo dayixii labadaba Ilaahay inuu sakhiray buu tilmaamay. Yaa loo sakhiray? Lakum baa Ilaahay u leeyahy, idinkaa laydin sakhiray. Cidda lala hadlayaana waa inaga. Sidaa ogtihiin, qorax iyo dayax iyo habeen iyo maalin waa waktiga laftiisii. Waktigii baa Ilaahay uu tilmaamaya inuu noo sakhiray. Aayadda qeybteeda dambena Ilaahay waxau uhi: wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddii aad tirisaan koobi maysa. Nicmada laftigeedu inuu waktigu yahay ayaad halkaa ka aragtay. Aayadda kale Suuratu Furqaan ku sugan Ilaahay waxau ihi: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenkii iyo maalinkii Ilaahay waxa uu ka dhigay laba isbedelaya. Habeenkiibaa tegaya, markaasuu maalinkiina imanaya. Maalinkiibaa tegaya, habeenkiibaa imanaya. Marka Alla wuxuu ka dhigay khilfatan, qofka doonaya inuu ka faa'iidaysto ama uu waantoobo ama Ilaahay uu mahadnaqo. Sidaa daraaddeed buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mashruuc inooga dhigay cibaadooyinka faral iska daayo kuwa sunnaha ah ee qofka dhaafo goortii uu gudanayay ama la imanayay inuu tadaarug ku sameeyo, oo salaadihii habeenkii aad tukanaysa iyo wardigii habeenkii aad akhriyeysa wanaagsanaa ma'suurka haddii uu ku dhaafo, tadaarug iyo ka dabatag baad ku samayn doontaa maalintii. Taasina waa khilfada iyo isbeddelka aayaddu ay sheegayso iyo fursad laga faa'idaysanayo inay timi. Qur-aanka haddii aada akrido qaybtiisa weliba makiga ah ee Maka ku soo degay, waxaad arkaysaa ahmiyadda weyn ee uu siinayo waktiga, maadaama Ilaahay uu ku dhaartay: walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa waalfajri walayaalin cashr waalduxaa walleyli idaa sajaa waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Intoo dhamiba waa wada waktigii ayaa Ilaahay uu ku dhaaranaya. Culimada mufasiriinta agtoodana waxaa macruuf ka ah shayga Ilaahay uu ku dhaarto inuu yahay runtii khalqigiisa ah, dadka indhahoodaa loo jeedinaya, waxaana lagu baraarujinayaa dheefta weyn iyo raadka weyn ee uu leeyahay ummadda.
Sunnaha nebiga haddii aynu eegno calayhi salaatu wasalaam, waxau nebigu Maxamed tilmaamayaa qofka bani aadamka ah marka xabaasha laga soo saaro afar su-aalood baa la weydiinaya oo asaasi ah, aada u muhiima, ay tahay maantaynu fursad haysanaaye Allah ina waafajiyo inaynu u diyaar garowno. Afartaa masalo laba ka mid ah ayaa maxay ku saabsan yihiin waktiga? Laba ka mid abaa waktiga ayaa ku saabsan. Xadiidkii Dabaraani uu warinayay sanadkiisuna saxiix ahaa, Mucaad ibnu Jabal uu ka soo gudbiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxau uhi: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaci khisaal: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila bih. Afarta arrimoode la su-aalayo qofkii marka uu ka soo baxo qabriga, wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam cumrigii qofka, cumrigiisii, yaraantiisii ilaa weynaantiisii. Bal cumrigaagii hebelow ka waran baa la leeyahy. Sida aayaadka dambe aynu ku arki doonno, Ilaahay baa waxa uu leeyahy: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Muddo wax lagu qaadan lahaa oo la faa'iidaysan lahaa soo kuma siinin baa Ilahay uhi qof yahow. Waxaa si gaara uu u tilmaamay xadiidka saxiixahay dhalinyaronimadiisii in qofka la weydiin doono. Waa fursad aada u qaaliya. Dadka halkan jooga intooda badan madaxoodu waa madow yahay runtii, madaxoodu inta uu cad yahay ama ciro leeyahay ma badna. Marka xadiidkaasi inagu inala hadlayaa oo qofku fursadda inta uu haystaa waa 20-kaa sano dhexe, 20 uu yaraa uu soo korayey iyo 20 uu oday yahay, 20-kaa dhexe, 20 laga bilaabo ilaa 40-ka, fursadda inta uu hayste shabaab lagu tilmaamaa waa intaa. Haddii uu cibaado wanaagsan ku tarbiyo qaadanayo uu la imanayo, iyo haddii uu cilmi xasilinayo oo uu sahay uruursanayo, iyo haddii uu dunyadiisa ka faa'iidaysanayo wixii Ilaahay u xalaaleeyey, fursaddii maanta ayay dhallinyaray qaa'im tahay ee inaydaan dayicin ayaynu isugu sheegaynaa runtii. Su-aasha saddexaad waxa weeye xoolihii. Qofku xoolahaagii halkaad ka soo shaqaysatay baa la leeyahy, halkaad ka ku bixisay, ma xalaal baad ka soo shaqaysay mise xaraam? Labadaa keebaad ku bixisay. Waxaa afraadoo la weydiinayaa qofka cilmigii, maxaad kaga camal fashay? Intuba waa nicmooyinkii Ilaahay uu bixiyey ee addoonka uu siiyey, nicmat alwaqt wa nicmat almaal wa nicmat alcilm. Waa dheeraad Ilaahay uu siiyey qofka bani aadamka ah uu ku galladay. Intaba su-aal baa ka imanaysa. Bal intaba haddii aynu hayno nicmooyinkan, waxaa lagama maarmaana su-aashooda inaynu u diyaar garowno. Intaasi haddii aynu markaa hordhac waktiga kaga gudubno, markaad u fiirsato shacaa'irkeena ama diinteenna iyo cibaadaadkeeda waaweyn ay leedahay, waxaynu arkaynaa annaha tu'akidu alwaqt, tu'akid qiimata alwaqt, qiimaha waktiguu leeyahy ayay cibaadooyinkaasi muujinayaan. Sidaa daraaddeed ayaa salafuna saalix, oo ah dadka namaadijta ama tusaalaha iyo xidigaha wanaagsan aynu ku dayanayno, waa culimadeenii asxaabtu ay horreeyeen ee inaga horreeyey aynu ducaynayno, waxa ay ku magacaabi jireen arkaanta lala imanaya arkaan islaamka, magacyadana ay u bixiyeen. Salaada waxay u bixiyeen miisaan alyowm, jumcadana miisaan alusbuuc, ramadaanna miisaan alcaam, xajkana miisaan alcumr. Midi waxa uu dheeli tirayaa oo khayrkiisa uu miisaanka khayrka kuu rajaxayaa, ka sharkana kaa masaxayaa maalinkii. Waa miisaankii 24-ka saacadood, waa salaadii. Midna miisaanka usbuuca ayay ku magacaabeen oo waxa weeye jumcadii. Midna waa miisaanka sanadka, Allahayna waafajiyo, waa bishan soo dhow ee bisha Ramadaan la idhaahdo. Iyadana siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu ku tirtirayaa dembigii 11-ka biloode hore uu qofku daldalay ee inta badan guranayay. Xajkana miisaan alcumr waa kii isaguna dheeli tirayey cumriga qofka. Waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalay ee wanaagsan abaalkiisu waa janna un, abaal kale ma laha buu markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nicmada walaalayaal maanta aynu haysano ee aynu isku baraarujinayno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, waxa ay kaga duwan tahay nicmooyinka kale khasaa'istan soo socota ama arrimo u gaara ayay leedahay oo nicmooyinka kale aanay lahayn. Nicmada cilmiga iyo tamaalka waxyaabo aanay lahayn oo ay kaga duwan tahay oo intaynu waktiga hayno inaynu ku baraarugana ay tahay ayay leedahay. Waxaa ka mid a khasaa'ista u goonida ah surcatu inqidaa'i.
Waktigu tegiddiisu waa runtii mid aada iyo aada u dheeraynaysa oo aad buu u degdegayaa waktigu. Wa huwa ka saxaab yajrii jarya ariix. Waktiga aad ku jirta ama ha ahaada midaad faraxsan tahay ama midaad yaro si tahay oo aada murugaysan tahay ha ahaadee, kolleyba waxa iska macruufa waktiga aynu ku jirnaa inuu yahay mid aada u degdegaya, aada buu u degdegaya. War waxaad u fiirsataa 10-ka sano siday kugu dhaafayaan, 91-kii, 92-kii, oo taariikhdaada dib u eeg, imise sanay kula tahay. Bacdu culamaai suluuk baa waxay tilmaamayaan qofka bani aadamkaa marka ay baraarujinayaan cimrigiisa soo socda dareenka iyo eegmada uu ka qaadanaya waa inuu la mid noqdaa kii soo dhaafay oo kale. Dareenkaaga iyo eegmadaadu waa inaanu ka duwanaanin. Haddii aad u haysato waktiga soo socdaa inuu kuu dheeraan doono, fursadna aada heli doonto, bal hadda muddadii ku dhaaftay un eeg. Muddada ku dhaaftay siday kugu dhaaftay? Aad bay kula yaray, 10-ka sanaa kula yaraa, 20-kaas kula yaraa. Qofkii isagu intaa kaba weynaa waktiguba aad buu ula yaryahayba. Inkastoo aanay isku mid ahayn oo maalmaha had iyo jeer qofku uu faraxsan yahay qofka way la sii yar tahay. Maalmahaad faraxsantahay aada uma dareemaysa, laakiin maalmaha aada murugaysan tahay ama aada xanuuno tahayo ama aada xidhnaatid ama aada qurbe iyo safar ku jirtide, maalmaha qofku dareenkiisu aanu faraxsanayn waa la dheer yihiin, way la sii dheer yihiin. Taasina ma aha waktigoo kala duwan ee waa xagga shucuurka iyo dareenka qofka. Axad shucaraa, nimankii gabayey mid ka mid ah ayaa isagoo xikmadan ka warramaya oo arrinkaa xikmadiisa sheegaya waxa uu lahaa oo tilmaamaya waktigu kolleyba inuu deg deg badan yahay oo uu si aada iyo aada u dhaqso badan ku dhaafayo, laakiin uu waktiga farxadda iyo waktiga murugta uu kala duwan yahay baa waxa uu lahaa: marat sinuunu bilwisaali wa bilhana fakaannahaa min qisariha ayaamu, uma intanat ayaamu hajrin bacdaha fakaannahaa min tuuliha acwaamu, uma inqadat tilka asinuunu waahluha fakaannahaa wakaannahumu axlaamu. Waxau ihi sanaduhu iyagoo degdegaya oo dhaqsanaya ayay ku dhaafayaan marka uu qofku faraxsan yahay. Intaa maalmaha farxadda waxa ku xigaysa ilaa waa adduunyaynu joognaa, waa meel laysku imtixaanayo, farxaddiina waa lagu imtixaanaya, naxdintiina waa lagu imtixaanaya. Marka maalmihii aada naxaysay, ila balaaya hadday maalmo kaa maqan tahay kaa joogi mayso, naxdintii maalmaha ay kuu timaadana waxa uu leeyahy fakaannahaa min tuuliha acwaam, dhowrka maalmood eed naxsantah ama murugaysanta sanado badan baa la moodaa, laakiin labadaba isku daro waktigii iyo ehelkiisii markii ay dhaqaajiyeen fakaannahaa wakaanahum axlaam, waxaad moodaa buuhi manaamku soo maray, hebeladaad arki jirtay, muuqaalkii wadanka uu lahaa, wax waliba sidii ay ahaayeen. Markaad iminka istilaa bal cajalada dib u celi oo xusuuso, sida manaamkuunbay kula yihiin dadkii dhintay iyo kuwii aada weyday iyo waktigii dhammaaday, waxoo dhamiba axlaam bay la mid yihiin buu lahaa. Midka labaad ee khusuusiyaadka waktiga ka mid ah, ana maa madaa minhu laa yacuudu walaa yucawad. Waktigayna dhaafaa ama ha yaraada ama ha badnaadee, soomana noqdo, bedelkiisana ma helo. Waa laga yaaba haddii xoolo ku dhaafaan ciddii ay kaaga maqnaayeen inaad raajacdo, ama sama ha kugu siiyo ama maxkamade ha kaaga qaado, inuu marun kugu soo noqdo maalkaasi waa laga yaabaa. Haddii aad cilmi ilowday ama qur-aankood xafisanayd aad ilowday, waxaa iska suuragala inaad dib u raajacdo oo aad dabaqabatayso. Laakiin min khasaa'is ilwaqti waxaa ka mid ah laa yacuudu walaa yucawad, soona laaban maayo, wax bedelkiisa ahoo lagu siinayaana ma jiro, oo waktigii wakti kaleo ku bedelayaa ma jiro, wakti cusub baad gashay. Sidaa darteed baa raggii waktiga ka faa'iideyn jiray mid ka mid ah axad alaclaam Alxasan Albasri, caalimkaa taabiciga jaliilka ah oo runtii kalaamkiisuna waa nin zaahida buu ahaa oo caabida. Zayn Alcaabidiin, Cali Zayn Alcaabidiinna waxa uu lahaa: hada aladii yushbihu kalaamuhu kalaam alambiyaa. Ninkaa hadalkiisu xikmadda uu dhigdhigayo waxaabuu shabahayaa buui kalaamka ambiyada ayuu shabahayaa, adduunyada iyo muuqaalkeeda iyo aada uga warrami jiray. Waxa uu lahaa: maa min yowmin yanshaqu fajruh ilaa wayunaadi ya bna aadam ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid fatazawad minii fainii idaa madaytu laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ina bani aadam buu waktigu la hadlayaa buu leeyahy, macnaha muuqaalkii waktiga ayaa wuxuu usoo dhigay hab ah qof hadlayoo kale, qofkun baanu wax ku tusaalaynaya. Haddii aanu bilisaan ilqaal ku hadlaynin bilisaan ilxaal buu ku hadlaya, oo macnaheedu yahay Afka kama hadlayo, laakiin muuqaalkiisa sidan u yaalla. Waxa uu leeya ina bani Aadamow, khalqi cusub baan ahay oo waktina kii hore la mid maaha, camalkaagana waan arkayaa oo markhaati baan ka ahay. Haddaba iga sahay qaado, haddii aan tago dib uma soo noqonayo ilaa qiyaamaha. Waa run, caawa, berrito iyo kuwii naga tegeyba midka dhaqaatiyaa soo noqon maayo. Xadiis marfuuca maaha sidaa kamaa dana albacd, sida qaarkood ay maleeyeen xadiis ay ku sheegeen, xadiis maaha, laakiin waa Xasan Albasri hadalkiisii. Shucarada iyo ragga gabyey markaad gabaygooda dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa mid waliba marka uu gaboobo waxyaabaha ugu dheere uu xusuusanayo ama dareenkiisa si gaara u laabqaadaya waxaa ka mid ah waktigii soo dhaafay iyo dhallinyaronimadii iyo xooggii iyo fahmadii iyo maskaxdii soo jeeday. Nin shaacirabaa waxa uu lahaa: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukbirahu bima facala almashiibu. Bal muu maalin uu soo noqday bu. Layta waa dalabu maa laa damaca fiihi, say culamaau naxwi yidhaahdaan, waa xarfu xaraf tusinaya inuu qofkii macnaa markuu la imanayo waxaan raja ku jirin. Raja kuma jirto dee dhalinyaronimo soo noqota. Bal dhallinyaronimadii may maalin uun ii soo noqota buuri, aan u sheego waxa ay ciradu samaysay, waxay ciradu samaysay. Mid kale ayaa isaguna ka waramaya siduu waktigu u noqonayo bilaa u soconayo bilaa rajcatin walaa amal, iyadoon lagula diilanaynin, aanu soona laabanaynin. Markaasaa waxa uu lahaa, waa nin shaacira: wama almar'u ilaa raakibun dahra cumrihi calaa safarin yufniihi bilyowmi waashahri, yabiitu wayadxaa kula yowmi walaylatin baciida can addunya ila alqabri. Wama almar'u ilaa raakibun dahra cumrihi buu lahaa. Qofka bani aadamka ahi waxa gaadiid u ah oo uu fuushan yahay cumrigiisa dhabarkiisa, oo cumrigaagii waxa uu ka dhigaya gaadiid aad fuushan tahay oo kula dhaqaajinaya oo kula soconaya. Calaa safarin yufniihi bilyowmi washahr, waa safar ku dhammaanaya maalmo iyo bilo. Qofkii wuu waa bariisanayaa, waagii baa u baryayay, gabalkiina wuu dhacayaa. Baciidan can iddunya ila alqabr, mar walba wuxuu ku sii dhowaanaya xaggii xabaasha, wuxuu ka sii durkayaa adduunyadii. Khasaa'ista waktiga waxaa ka mid ah iyo waktigu qiimaha uu leeyahay nicmooyinka kale uu kaga duwan yahay, annahu anfasu maa yamliku alinsaan. Qofka bani aadamkaahi waxyaabaha uu iska leeyahay waa ka ugu qaalisan, ka ugu qaalisan wey. Taasina wax lala yaabo maaha, shay kasta oo qaali yahayba isaga ayuu dhex dhacaya. Maanta caalamku waxa uu marayaa waxa la yidhaahdo qofku marka uu shaqo siyaada ah ay ku korodho in daqiiqadahana loo xisaabiyo, saacadahana loo xisaabiyo, oo la yidhahdo qofkii hebel overtime buu ku shaqaynaya. Macnaha waxaa la iska dhaafay inuu waktigiisa kaga dhex darmo wakti kale. Sidaa darteed ayaa lacagtii iyo waktigiisa saaran yihin. Idan waktigii waxa uu noqday anfasu maa yamliku linsaan. Haddii aad moodeyso wax sahlan oo sabahlan iyo si durdura uu soconayo, bal u diyaargarow sida aada uga sukan lahayd kabaha inta dambe ee aada ugu diyaargaroobi lahayd inaad ka faa'idayso. Haddii qofka uu waktigu ku dhaafo bilaa macne oo uu ka mid noqdo min qatalati alwaqt, dadka waktiga dila, waxa uu ka murugoon doonaa laba wakti oo aada iyo aada u adag, oo waxa uu tamaniyaya iyo yididiiladiisa midnaba aanu heli doonin: cinda alixtidaar wa cinda aljaza. Marka uu malaga la kulmo, malaga nafta ka qaadaya markuu la kulmo, iyo marka uu Ilaahay la kulmo, labadaa jeer buu qofku waktigii ka murugoon doonaa. Murugadanina runtii waa mid qofka dee aan waxba u qabanaynin. Ilahay baa waxau uhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'ahir allahu nafsa ida jaaa ajaluha, walan yu'ahir allahu nafsa ida jaaa ajaluha. Ilahay baa waxa uu tilmaamay insaankan waxa ugu daran uu ka murugaysan yahay inay tahay ajashiisii, alajal, waktigii dhaafee ka dayacmay buu ka murugaysan yahay markii nafta laga qaadayay ee malag uu yimi. Markaasaa waxa uu leeyahay jaanis un bal halaysiiyo. Markaasaa ilaahayna uu leeyahay jaaniskaasi waa dhaafay qofka, waa bacda fawaati lawaan. Cinda aljazaa buu murugoon doonaa qofku marka la abaal marinayo ee uu arko rag midhaha qaaliga ah ee uu ka soo gurtay waktigiisii uu ka faa'iideeyey cilmi iyo camalba. Markaasaa dabeedna Ilaahay uu taa ka warramay. Markaasaa Rabbi waxau yihi ahlu naarkii isagoo xusaya maqaalkoodii inoo soo gudbinaya: Waxay idhahdeen rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Waxay leeyihin ilaahay una dibdhigun, ilahay naarta naga saar bay idhahdeen. Waxaanu soo samayn doonaa camalkii hore mid dhaama. Canaantuna maxay ugu dhacday? Cimri baa dee laydin siiyey baa layidhi, wakti baa laydin siiyey aad ka faa'iidaysan lahaydeen, waktigiina wuu dayacmay, go-aankiina wuxuu noqday faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Halkay ka qodax qaateena laga raacay ummadda ah maxay ahayd? Waa dayacaadii waktiga. Haddaba qofka muslimka ah waajibka saaran waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a alxirs cala alistifaadati min alwaqt, in waktigeenna yaro kooban ee aan dheeraynba inaynu ka faaideyno oo acmaaru soomaal, dadka Soomaalida ah cumrigooda waxaaba lagu tilmaamaa inuu yahay 60, 58 bay u sheegaan mawsuucat lbuldaan. Dumarkaabay dhowr iyo 60 ka dhigaan, halka dadka wadamada qaarkood laga yaabo 70, 80. Marka iyadoo cumrigiiba halkaa uu taagan yahayba, dayacaadda lasii dayaco dhowr iyo 50kii aad haysatayna iyaduna way kasii daran tahay. Xasan Al-Basri waxau lahaa adraktu aqwaama kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Waa rag baan soo gaadhay buuhi asxaabtiya oo siday waktiga ugu dadaalayeen inay ka midha dhaliyaan oo ay ka faa'iideeyaan waxay ka badnayd sidaa ugu dadaalaysaan lacagta. Baasha lacagta la idhaahdo inuu qofku dakhli yowmiya yeesho ama dakhli sanawiya ama dakhli bishiya aad buu ugu dadaalaa oo dabeetana xaggaa uu kobciyo. War sida idinku taa ugu dadaalaysaan, iyagu ilaalinta waktiga aada ugu dadaali jireen inay wixii khayrla kaga faa'iideeyaan. Raggaasaan soo gaadhay buu leeyahy, isagoo baraarujinaya walaalihiisa kale. Salafku waxay ahaayeen kaanuu yucamiruuna awqaatahum bilcamali asaalix waalxadari an yadiica minhu shayun fii kayri nafcin. Inuu waktigu ka lumo ayay iska ilaalin jireen iyagoo aan wax khayr leh soo kordhinin. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibn Cabdilcasiis waxa uu ka mid ahaa culimadii waaweynaa, madaxdii muslimiintana waa ka mid ahaa, khaliifo caadila buu ahaa, ilaa lagu tilmaamay afarta khulafada ninkii shanaynaya inuu ahaa. Waxa uu lahaa ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenka iyo maalintu qof yahow way kaa shaqaysanayaan, adiguna ka shaqaysa buu lahaa. Haddii iyagu kaa faa'iideynayaan, adiguna ka faa'iidayso, ka sahay qaado. Waxaa halkudhigii salafka ka mid ahaa min calaamati alwaqti, min calaamati almaqti idaacat alwaqt. Astaamaha qofku in aanu rajo lahayn muujinaya waxaa ka mid a isagoo waktigiisa dayaca oo lumiya oo ka mid noqda dadka waktiga dila. Sida macruufkaa waxaa ka mid ahaa ereyadooda alwaqtu sayfun in lam taqtachu yaqtacuk. Kelmadaas aynu marar badan soo celino, waktigu waa sida waktiga, waa sida seeftoo kale, haddii aanad jarin isaga ayaa ku jaraya. Waxaa caadadii salafka iyo culimada hore aynu ku dayanayno ka mid ahaa annahum kaanuu yuxaawiluuna daa'iman altaraqi min xaalin ilaa xaalin axsana minha. Isbedel inay yeeshaanoo hore ay u socdaan oo aanay noqonin dad dib u noqda. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxaa ka mid ahayd allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr wa min alnuqsaani bacda aziyaada. Intii aan ilaahay hore u socday ee wax ii kordhayeen inay wax iga nuqsaamaan, taasaan kaa magan galay. Sidaa awgeed baa culimada salafka mid ka mida waxa uu lahaa man kaana yowmuhu kaamsihi maqbuun waman kaana yowmuhu sharan min amsihi fahuwa malcuun. Qofka uu la mid yahay maantadiisani shalaydiisii ay la mid tahay ee aan waxba soo kordhin waa maqbuun, macnaha waxa ku kediya waktigii. Qofka kasii darayna isaguna waa malcuun oo lacnad buu soo kororsaday, heerkaasay ka taagnaydba ragga aynu ku dayanayno. Sidaa awgeed bay ku dadaali jireen had iyo jeer waktigooda inay uga faa'iideeyaan numuwan fi lmacrifa wa numuwan fi liimaan wa numuwan fii camali asaalixaat, inay ka koraan xagga aqoonta iyo iimaanka iyo camalka saalixa ah ayay ka kori jireen. Mar walbana ay sahay qaadan jireen, maalinba maalinka ka dambeeya, bilba bisha ka dambeeya, iyaga oo sii kororsanaya. Sidaa daraaddeed ba Cabdillaahi bin Mascuud radia allahu canhu ayaa waxau lahaa maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin Garubat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Shayna ugama murugooda buuri sidaan uga murugooda hal maalin oo intoo qoraxda ay soo baxday cimrigaygii uu sii yaraaday oo cimrigaygii uu dhinmayo, ajashaydii way nuqsaantay laakiin camalkaygii ma kordhin. Maalinkaas sida aan uga murugooda buuri wax kale ugama murugoodo, murugadaydu taasay ugu badan tahay buu leeyahay. Mid kale waxa uu leeyahay axad alaclaam: kullu yawmin yamuru bi laa asdaadu fiihi cilman yuqaribunii min Allahi caza wajal falaa buurika lii fii tuluuci shamsi dalika alyowm. Maalin kastay soo baxdo aanan waxba kororsanin buuri, alla maalinkaa ima barakeeyo mar haddaana waxba iisoo kordhin. In shaacirada isaguna xikmad sheegaya isagoo ka warramay arrintana waxa uu leeyahay: idaa mara bii yowmun walam aqtabis hudaa walam astafid cilman famaa daaka min cumri. Maalin kastoo isoo maro wax hanuuna aanan kororsanin buuri, wax cilmiyana aanan faa'iidaysanin. Ilaa labada ugu mudakarsana raasamaalka rasmigii waa kaa. Raasamaalka rasmiga ah dadku waxay kala sheegaan xoolahoodaoo qaybina ay tahay hantigii hore u haysto raasamaala, qaybina ay usoo korodho faa'iidaa, laakiin hantiga rasmiga ahi waa hanuunkiiyo iimaanka iyo camalka saalixa. Marka waxa uu leeyahy mar hadduu waagaasi baryey oo wax hanuunana aanan kororsanin, cilmina aanan kororsan, kaasi cimrigaygaba kama mid aha bu. Waxaa haddaba jira dad lagu tilmaamo qatalat lwaqti, dadka waktiga dilaya. Runtii taasina way iska badan tahay oo sida loogu israafo ama loogu xadgudbo maalka. Ilahay uhi walaa tubadir tabdiira, haddaadaadinin xoolaha oo ha ku xadgudbin. Saasoo kalea waktiga laftiisiina dad ugu xadgudba ay jiraan oo aan kaga faa'iideynin diin iyo dunyo toona, bal iyaga laftigooda marka la weydiiyo waktigiisa lumaya waxa uu leeyahy waktigaanu ku dilayna. Marka runtii taasina waxaa la odhan karaa malaha mujtamacaadka ay aada ugu badan tahay ayaynu nahay inaynu waktiga dilo. Waxaynu ku dilaynaa inaynu saab cunno ama aynu ciyaaro gallo ama mafrishi aynu samaysano ama maqaaxiyo, in badan waktiga aynu ku qaadano. Waxaad egtaa qofku markanuu qayilayo muddada uu fadhiyo, dee qofku 3 saac 3 sideedaad buu haysta, saddex meelood oo 24kii saacadood, saddex meelood oo sideeda. Halkii loogu talagalay inuu sideedna seexdo, sideedna shaqaysto, sideedna cilmi iyo cibaado ku buuxiyo, qaadka intee lagu qaadanaya? Mujtamacan aynu ku dhex noolna, ila waa kan hareeraheenna lagu iibinayo soo dhacayey iyo 1000 2000 ay baxayse. Waxaa lagu qaadanayaa 8 saacadood baa lagu qaadanaya. Labada laga bilaabo cidaarkii maysta waa la kala libdhaya ilmaa iyo 9-ka ama 8-da habeennimo, haddii aan qarxintii la samaynin oo aan lagu laba kaclayn. Marka taasi akalatulqaadka, dadka qaadka cunaya waa cidda ugu badana runtii waktigoodii dishay, iyadoo aan cilmina lagu camirayn, cibaadana goobtaa lagu wadin, laakiin waxa lagu wadaa uu macruuf yahay. Dadka qaarkoodna ma qaylaan, laakiin waxaa iska dhacdaa in maqaaxida gelinka hore 3 saacadood lagu qaato, gelinka dambe iyo habeenkiina 4 saacadood lagu qaato, dabeetna sideediina dhinacan kale uun isaguna hoos uga macaasho qofka oo khasaaraha u galo. Qayb kale ayaa iyaguna waxay ku mashquulsan yihin alalcaab, ciyaaraha, ama ciyaar la daawada ha ahaato, oo dee berigii dhaweeda ciyaaruhu soconayeen waa ogsoontihiin in la gaadhay meheradaha in lasoo xidho ama dee waxbarashadiiba la joojiyo, oo dabeedna telefisyoonada tartanka caalamiga ah ee kubadda halkaa laga eegto waktiga ugu badan lagu qaato. Qayb ka midiina iyaga oo dee dhinac kale ula kacay xadaaradii iyo teknolojiyadii, waxa ay galeen kombyuutaradii iyo internetka, dabeetana ciyaaraha ku jira iyo dabagalkiisa iyo lahwiga iyo bilaa macnaha ku jira ayaa saacada aada u dheer lagu qaadanaya. Innaga imikay soo bilbilaabmaysa, laakiin deedaha dad badan ayaa waktigoodii uu ka buuxiyey kaas, iyadoo laga yaabo waxa ay ku wadaan halkaa ay ka baarayaan inaanu ahayn dee aqoon meesha laga faa'idaysanaye, laakiin warar iyo sheekooyin iyo ducaayado uu qofku geliye iyo waxaas inay. Haddaba waxaa laga maarmaana ikhtinaamu alfiraaq, si waktiga uu u camirnaado jaaniska uu qofku leeya inuu ka faa'iideeyo. Jaaniska aada leedahay marka aad ka faa'iideyso Goortaasad waktigaagii ka faa'idaysa. Imaam Bukhaari raximahullah kitaabkiisa waxa uu ku soo saaray Cabdillahi bni Cabaas isagoo ka warinaya inuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: nicmataani min nicam illaah maqbuunun fiihima kasiiru min annaas, asixatu waalfaraaq. Laba nicmo ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah in badan oo dadka ahi waa ku kadsooneen, waa jaaniska iyo caafimaadka. Oo qofkii oo caafimaad qaba jaanisna iskale, ma aksaraha fiina, aad bay noogu badan qofku inuu iska caafimaad qabo jaanisna leeyahy, dabeetana go-aan baa kolba dhanuun usii soconayo oo usoo soconayo. Timaado fi lbayci waashiraa'i watijaara, qofku markuu wax sii iibinayo ama soo iibinayo, haddii la dago oo la suldaaro oo halkaa wax xun uu ka qaato, waxaa la yidhahdaa fulaan maqbuun, ninkaa hebel waa la dagay baa la yidhahdaa. Haddaba maxaa loogu tilmaamay qofkan waktigiisii uu dayacmay inuu maqbuun yahay? Alcalaamatu almanaawi ayaa waxa uu leeyahy: shabaha almukalafa bitaajir wasixata walfaraaqa bira'si ilmaal. Qofkan mukalafka ah ee wax laga doonayo ee cibaadaad inuu la yimaado laga doonayo, waxau nebigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam qofkii baaca mushtariga ahaa ee wax soo saarayay. Caafimaadkii iyo jaaniskii oo ah labadaa nicmee waaweyn oo haystana waxaa lagu shabahay ra'sumaalkiibuu nebigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hadduu qofkan labadii iska lumiyo, wuxuu ka dhigan yahay qof baac mushtari ahoo 100,000 uu suuqa la galay 100kiiba dayacay oo waxba aan ka soo kordhinin. Likownihima min asbaabi alarbaax wa muqadamaati anajaax. Qofka ilaahay kula xidhiidha inuu amarkiisana fuliyo, wixii uu u diidayna uu ka tago, runtii kaasi faa'iiduu helay, raasimaalkiisiina uu ka faa'iideeyey. Ka shaydaan calankiisa dabagalaana isaguna uu ku guuldaraysto o ku khasaaray. Sidaa wada garanaysaa xadiidkii saxiixa waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khams, shan arrimood intaanay ku soo gaadhin qaniimayso oo waktiga ka faa'iidayso. Shantaa waxa aynu uga jeednaa waxa uu ku daray wa faraaqaka qabla shughlik, intaanad mashquulin jaaniskaaga ka faa'iidayso. Intaad dhallinyarada tahay aanad guursanin, isla markaana aanad shaqooyin culus gelin, inaad jaaniskaaga ka faa'idayso, maskaxdaada freeshka tay soo jeedo. Hadhowse qofku markuu mas-uul noqdo, laakiin Sayd Cumar: laa tacalamu qabla an tasuud, waa min xaqiiqa. Dadka odayaashaabaa garanaya maanta. Qofka waxaa laga yaaba hadduu is idhaahdo wax baro ama wax faa'idayso ama wax dhegeyso, intaas inta uu maqan yahay goobta uu fadhiyo ayaa ka badan intuu soo jeedo ee maskaxdiisa ay kolba baxayso ee uu wax kala dejinayo, ama reerka ha haata ama mas-uuliyadiha caamkaa. Laakiin qofku inta uu yaryahay ee maskaxdiisa shuqligaasi uu ka yaryahay buu wax faa'idaysan karaya. Wa faraaqak qabla shughlik buu nabigu leh calayhi salaatu wasalam, intaanad mashquulin ka faa'idayso jaaniska. Waxaa iska macruufa haddaba qofku haddii uu ka faa'iideyn waayo nicmadan iyada ah, nicmat alfiraaq, hadduu ka faa'iideyn waayo, inqalabat calaa saaxibihaa niqma, balaayay isu rogaysaa qofka. Jaaniska uu leeyahay hadduu ka faa'iideyn waayo qofka, waxay isugu rogaysaa uun balaayo uu ku dhaco oo aanu mahadinin. Ile qofkani inuu buuxiyo waktiga waa laga maarmaan. Haddaba hadduu wax adduunye iyo aakhirale ku buuxin waayo, wax kalea ka buuxinaya. Waa macruuf taas, waa macruuf. Sidaa daraaddeed baa waxaa xikmaday odhanaysa: alfaraaqu lilrijaali gafla walilnisaai kalma. Jaaniska uu raggu helaa waxay ragga uu kordhiyaa jaanisku waxa la yidhahdo kaflad. Haddaad maqaaxi iska fadhiisato ama aad majlis iska fadhiisato ama aad aqalkaaga un TV hor fadhido, tusbixu khaafilan, waad ka dhacaysa adduun iyo aakhiraba waad ka dhacaysaa, kaafil baad noqonaysa. Dabeetana mar dambuun baad soo baraarugaysaa dad badan oo aa meel wada joogi jirteenoo saaxiib ahaydeen oo kaa dheereeyey, diin iyo dunyaba kaaga dheereeyey. Marka qofku siibaa aakhiro haafil buu ka noqonayaa haddii uu waktigiisa ka faa'iideyn waayo. Marka faraaqu iyo jaaniskoo ku bato ragga wuxuu u faa'iideeyaa kafla, dumarkana wuxuu u faa'iideeyey kalma oo ah qariisadooda iyo hamadooda kor u kacdo wey. Islaantii markay halkaa iska fadhido, dee cunadeedi iyo waxeedii o dhamina ay u diyaarsan yihiin, cibaado iyo waxbarasho iyo cid kale waxu faa'iidaystay iyo midna aanu jirin, dee qariisadii baa kacaysa. Sidaa darteed baa ay macruuftay qisada qur-aanka aad in badan akrideen, suuratu Yuusuf ku sugan. Dee Nebi Yuusuf calayhi salaam gurigaa uu joogay islaam baa joogtay, imra'at alcasiiz qur-aankuu ku tilmaamay.
Islaantaasi way kusoo dhaqaajisay Nebi Yuusuf. Waxaa sabab ahaa baa la odhan karaa kafl faraaqa jiray iyo nicmada, taasaa sabab u ahayd. Khatarta faraaqa iyo jaaniska aada leedahay way sii badanayaan, khatartoodu way sii badanayaan marka ay ku biirto dhalinyaronimo iyo isagoo qofku maal haysta. Dabeetana wuu iska labeeyo, maal buu haystaa qofku, waana qof dhalinyaro ah, dabeetana jaanis buu helay, jaaniskiina dhinaca khayr kale ugamuu faa'iideynin. Niqmada iyo dhibaatada ay leedahay way kusii badanta. Shabaabku runtii waa qaybsan yihin oo qayb way suxulduubaysaayo, kutubtay dhegaysanayaanoo madaariskay socdaan. Bal qofka aan camalkiisii dhinacaa uga faa'iideynin xaguu ku jiraa? Waa inuu silimada u kala tiriyo, waa inuu u kala tiriyo ciyaartooyga iyo caalamka meelaha ay ka tirsan yihin. Qaarkood baa marka ay ciyaartooyga tirinayaan aan ka yaaba oo aan idhahdaa tow, qaar baana xataa pronunciationka magacooda aanad ku dhawaaqi karaynin, laakiin isagu si fiican ugu dhawaaqaya magaciisa, oo intaasoo fulaan oo kaa ka badiyey iyo koox fulaan oo kan ka badisay iyo wax badan buu tirinaya. Oo odhanayso leyta armay uga fiicnaan lahayd 10 saxaabiya taariikhdoodii inuu qaybo, oo runtii tusaale taasi ay u noqoto. Marka kolka ay dhalinyaronimada iyo maalka iyo jaanisku ishelaan, karkaarkay dadku weydaaranayaan. Innaga runtii dhalinyarada maalka kuma badna waktiga, laakiin haddii aad tagto duwal alkhaliij marka aad u fiirsato, arrintaa xikmadda ay culimadu sheegayaan waa mid macruufa wey oo waaqicooda aad aada ugu arkayso, oo dhalinyaradii xoole iska haysta. Ninka waxaa laga yaabaa baankiibaa u buuxo, kaarhkiibuu sitaayo, goortuu doono bidaaqadu gidaarka ku gujinaya, dabeetana lacagtu doonaya usoo daadinaysa, kolkaasuu dhan walba ula kacaya, ama diyaaradu raacaya, dalxiis buu gelaya. Dabeetana mucalimiinta ama jaamacadaha wax ka dhiga ama dugsiyada sare aad bay ula dhiban yihin. Qaarkoodna marka aad waraysato waxay odhanaya waxba waanu bari kari weyne, mushaharkumaanu ka xasilinayna, wax kaloo loo kordhin karaa ma jiro. Hablaha baasa imtixaanada jaamacada iyo dugsi sarada, laakiin dee inamadii waa raasibiin, dhaxarkan ay ku jiraan. Abulcataahiya ayaa waxa uu lahaa fii arjuuzati: ina ashabaaba waalfaraaqa waaljadda mufsidatun lilmar'i aya mafsada. Marka ay jaaniska iyo kulmaan nicmadu ama maalku iyo dhalinyaronimadu, marka ay kulmaan saddexdaas, mufsidatun lilmar'i aya mafsada buu qofka waxay u fasahaadinaysaa si aada u xeel dheer oo wax kale u fasahaadinaya aanu jirin. Mid kalena waxa uu ihi isagoo nin ka warbixinaya, ninbuu ayuu sharax ka bixinaya iyo sida waan baday, dabeedna wuxuu ihi: laqad haaja alfaraaqu calayhi shuغlan wa asbaabu albalaa'i min alfaraaqi. Waxa uu ku kiciyey buui jaaniskii uu lahaabaa mashquul ka dhigay buui. Jaanis buu ninkani leeyahy, laakiin jaaniska laftiisii ayaa meeleeyey oo mashquul ka dhigay. Balaayoo dhammina waxay ka timaadaa buui faraaqa iyo jaaniska aan laga faa'ideynay. Haddaba islaamku isagoo jahaynaya tahay waxa uu qofka faray almusaaracatu fi lkhayraat, inuu khayraadka u degdego. Waayo qofka muminka ahi waxa uu dareemayaa qiimaha uu leeyahay waktigu. Idan laa yuajilu alkhayr walaa yuakhiruhu min yowmin ilaa gadin cajzan aw kasalan. Qofka muminka ahi marnaba isagoo wahsanaya jaanis uu maanta ka faa'ideyn lahaa berri uma dibdhigayo. Amarka laynaga rabo wey aynu isu baraarujinayno. Nin shaaciraha waxau ihi: walaa uakhiru shugla alyawmi can kasali ilaa gadin ina yowma alcaajiziina gadu. Dibdhigi maayo buui hawsha maanta ii taalla anigoo caajisay aroorta u dibdhigi maayo buui. Ina yowma alcaajiziina had, kuwa tacbaanka ah maalinkooda waa berrito, maalinkooda maanta ma aha laakiin waa berrito. Hadda taasi way nagu badanta, labaa isugu imanaysaan, hawl baa idin taalla muhiima, diin iyo dunyo mid kasta ha ahaato, in yarba yar warwareejinaya, dabeetana way ku adkaanaysaa. Berri naga dibdhig bay leeyihin, berritaynu dhammayn doonaaye aynu isu nimaadno. Telefoon baa ku wada hadlaysaan, hawshan waa hawl aada u muhiima, waktiga ugu fiicana laga faa'idayn lahaa waa imika, bal imika waynu yar mashquulsana, berrita inoogu dhig. Markaa dabeedna de labadii qof waktigii waa ka lumay, qof mid kasta ahaado. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinku qofka muslimkaa u jideeyey fi sabaaxi walmasaa waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Waa ducaduu nabigu inagu tacliimiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxaan kaa magan galay murugo ayaan kaa magan galay, hami iyo xusni, qofka oo wixii tegey iyo waxa soo socda un ka murugooda. Haddaad culays noocaasa maskaxdaada saarto, runtii dhibkeeday leedahay, waxba qabsan kari maysa, gidaar baad fadhiisanaysaa, dabeedna dhabankiiyo gacmahaad isa saaraysa.
Ilahay waxaan kaa magan galay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam cajzi iyo kasal, inaan noqdo qof wahsada oo tacbaan ahoo luudaya oo diin iyo dunya wixii aan u dhaqaaqo aan ka mid adhalin karayn. Haddaba isaga oo qur-aanku ina faraya in aynu buuxino waktigeenna, nicmada aynu haysano waktigaana ka faaideyno dhinaca khayrka, bal eeg intanoo aayadood waxay ku farayaan. Ilaahay baa waxau yihi aayadda suurat albaqara ku sugan: walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Fastabiquu alkhayraat baa ilahay leey, fastabiquu alkhayraat, tartama. Walow yashaau allahu lajacalakum ummatan waaxida, walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat ila allahi marjicukum jamiica. Fastabiquu alkhayraat, khayrka u tartama baa la leeyahay, tartan. Mar kale ilaahay waxau yihi isaga oo jannada iyo nicmada ku dambaysa inaynu u kala dheeraynayna faraya: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Fii suurati alxadiid ba ilahay wuxu uhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaai waalard. Saabiquu iyo saaricuu baa jira. Ninbaa wuxuu odhan jiray la kala dheereesi orod maaha, maa waa la kala dheereeyo, dad wuu kala tegey, laakiin lama guclayninoo adimada lama isticmaalin. Maxaa la isticmaalay? Aqoonta iyo daaqada iyo tamarta ilaahay insaankan uu geliyey dhinaca khayrka inuu uga faa'iideeyo. Mararka qaarkood cibaaraadka qur-aanka tanaafus baa ilahay uu ku tilmaamay: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ambiyadaa ilaahay uu ka warbixiyey qur-aanka dhexdiisa si aynu ugu dayanno, waayo taariikhda ambiyadu tusaale innaga inoo tahay say ilaahay loo caabudayo iyo sida wanaagga loogu tartamayo. Waxa ilaahay uu ku ammaanay ambiyada: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, saasaa ilahay uu ku ammaanay ambiyadiisa. Nimanka munaafiqiinta la yidhahdo qur-aanku wuxuu ku ammaanay iyadoo aanay u tartamaynin waxa khayrka ah, niyad samaan iyo daacadnimona aanay u haynin, laakiin ay ka dhaceen oo yihiin dad tacbaaniina. Markaasaa ilahay waxa uhi waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaad hadday u kacaan waa tacbaaniin. Marka muddada aad salaada ku jirtaa maaha inay noqoto muddo kugu dheer, ama muddo aad jeceshahay inaad masaajidka ka orodo, ama muddo aad leedahay war salaada inaga rida oo inaga dhaqsada, laakiin waa inaad macaansataa masjidka. Leannahu qofku goobo badan buu leeyahy. Goob jidhka ayuu ku quudinaya, goobna jidhka ayuu ku nasinaya, goobna jidhka ayuu ku daweynaya, meeshii madrasadii wax ka dhiganaya. Laakiin masjidku intaasoo dhan wuxuu u yahay ruuxda, waxau nafta ku daweynayaa dhakhtar, halka ruuxdu markay xanuunsato lagu daweynaya. Waxa uu ku barayaa jasadkiisii wax, iskuulkii iyo meeshii madrasadii wax ka dhiganaya. Laakiin masjidku intaasoo dhan wuxuu u yahay ruuxda, oo halka ruuxdu markay xanuunsato lagu daweynaya waa masjidka, halka ruuxdu marka ay gaajoto raashinka laga siinaya waa masjidka, ruuxdu marka ay tacbaanto halkay ku nasanaysaa waa masjidka. Marka haddaad kala roorto masjidkii waa rafaad runtii. Idan markaa inkastoo dadkeenu kuba ammaanan yahay masjidka in goor hore lasoo galo, isku day inaad masjidka salaadaha kasoo horeyso. Dadka inoo yimaada waxaabay ku ammaanaan dad Soomaalida ay yidhahdaan waa dad masaajidka wakti hore yimaada bay yidhaha, wakti hore oo maaragtay kasoo horreeya adaag. Marka inaad masaajidkii kala soo horeyso dadka kuna dambayso, baltaa isku day oo aanad waxba hiifin muadinka iyo imaamka oo aanad odhanin laga rida cibaada. Nimankana ilahay uu ku eedeeyey: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Waa astaamihii munaafiqiinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminkaa isagoo la talinaya waktigiisa siduu uga faa'idaysan lahaana faraya, waxa uu faray bilmubaadarati ila alcamal qabla xuluuli alcawaa'iq waalfitan. Intaan waxyaabo kaa dhex gala waktigeed kaa faa'idaysata aana imanin in waktigii laga faa'ideeyo. Xadiidkii markaa xasanka ahaa ee Tirmidi uu warinayay min xadiisi Abi Hurayra ayaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hal tantadiruuna ilaa ghinan mudqiyan aw faqran munsiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mowtan mujahizan aw iddajaal fasharun gaa'ibun yuntadar aw isaaca faasaacatu adhaa wa amar. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Waxau yihi war waxaad sugaysaanba ragow ama dadow, rag iyo dumar mid kasta ahaba, haddaa waktiga ka faa'iideyn weydaan, waxaad sugaysaan waa fitnooyin iyo cawaa'iq iyo carqalado waktiga inaad ka faaidaysataan idinka dhex gala, oo ay ka mid yihiin ghinan mudqiya, haninimo qofkii ilowsiisaba ilaahay cibaadadiisa uu suxulduubayaa dabeedna shaygii muhiimka ahaa raasamaalka rasmiga ahaa uu weydaarsan yahay, waa ilowsan yahay. Salaadda hadday ugu badato wuxuu tukanaya jumcada ama ciidaha, wuu ilaaway si wuxuu xisaabinayay ama uu diyaaradda u sii raacayay ee u soo raacayay. Taasi waa mid xadda kaa tallaabinaysa ama faqri ku ilowsiiyo cibaadadii. Ka faqriga laftiisu waa cudur, markuu sii bato gobonnimadu luminaya, xidhiidhkii allana wuu kaa daciifinaya. Kaasina waa waxyaaba cawaa'iqa noqon kara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama maradku fasahaadiya oo kuu saamixi waaya cibaadadii aad sida fiican u bogan lahayd ee dhadhanka macaan kuu samayn lahayd, marad kuu diida. Ama gabow mufnida oo qofku intuu tacbaano dabeetana jiifka uu ku tukado ama jilbaha ama fadhiga, laakiin sidii xaragada badnayd ee sujuudda iyo rukuucda u gudan jiray uu kari kari waayo. Ama geeri iyaduba ku tabaabushayso dabada iska kaa raacaysa, taasunbaad sugaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sii daran kii dajaal cawar la odhan jirayna, isaguna wuu soo faydfaydanaya oo wuu soo socdaayo, isaguna ma harin, waana shar maqan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shar maqan laftiisu weeye dajaal cawarkaas. Dee waxaa ka sokeeya kolley dajaaliin dadka fitnaynaya oo imikaba ay macruufta saad ku arkayso dee haymanada caalamiga ah ama dadka muslimiinta ee caalamka dhibka ay ku hayaan gaaladu waa dhibkii dajaalku uu geysan jiro dadka uu soo gaaro. Marka waa dajaaliinkii weynaa ka sokeeya oo diintoodii iyo caqiidadoodii iyo cibaadadii iyo dacwadii iyo deganaanshihiiba dadka way ka lumiyeen. Bal iska daa dadka muslimiinta oo gaal iyo islaamba way fasaadiyeen oo halkii dajaal cawar bay u taagan yihiin. Naxdinta ay ku hayaan waa kuwa dadkii isu socon kari waayey ee wada xidhiiri kari waayey baqaawgii. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam taladaasuu siinaya ummadiisa. Hadda walaalayaal waxa lagama maarmaana waktigu si uu barako u yeesho inoo midho dhalo in tandiim lagu sameeyo oo waktigeenna aynu nidaamino. Waayo qofka muslimkaa waktigiisa iyo arrimihiisa o dham waa mubarmaj, waa qof habaysan oo wax walba meel ku hagaajiyey. Arrimuhuna waxay u qaybsan yihiin hayru lmuhim wa muhim waalaham wa mawquut wa kayru mawquut wa caajil wa kayru caajil. Masel camalada qaarkood muhiim ma sii ahaa, camal kalea isagu muhiima, camal kalea ka sii ahamsan oo ka sii mudakarsan, camal baa wakti leh, camal baad wakti walba la iman kartaa, camal baa degdega, midna dibdhac buu ku aqbalaya. Inta mid walba dawgiisa inaad siiso waxay tahay waxyaabaha waktiga lagaga faa'idaynaya. Oo idinka arkayoo dee fuqahadu marka ay ka warramayaan salaadaha faradka ah ee kulma, waa qawaacidda ay raacaan bay ka mid tahay qaacidadani. Oo masala waxaa kulmay ciiddii iyo jumcadii iyo salaatuljinaasadii iyo kuwaasaa kulmay. Ciiddii baa la tukanayaa, jumcadii baa la tukanayaa, way isku beegmi karaane. Waxaa kale taalla goortan salaatujinaasadii hadday doonto dayaxmadoobaad baa ku beegmay. Intaba sida loo tartiibinayo waa kuwa ka warrama. Marka taasi runtii waxa ay tahay faa'iidada waktiga laga faa'iideynayo labada camala kuu yaala inaad ku xisaabtanto wey talow kee sii ahamsan, talow keebaa waktigiisa in la ilaaliya ay imika un tahay oo wakti dambe ku aqbali kara, talow camalkee mudan in deg deg loo tukado. Oo dee haddii imika halkan jinaase lasoo dhigo, salaadiina la aqiimayo, salaadaynu tukanayna, dabeetana iyadaynu ku xigsiinayno, tartiibkaasaa loo samaynaya. Ibn Xibaan waxa uu saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Abi Dar atawiil, lafdigana waxaa le Ibn Xibaan, Xaakim naftiisu saxiixulisnaad buu ku sheegay, tarkiib buu ku sugan yahay xadiidku. Waxyaabaha uu nebigu ka wariyey can suxufi Ibraahim waxaa ka mid ahaa: yenbagii lilcaaqil maa lam yakun maqluuban calaa caqli an yakuuna lahu 4 saacaat, saacatun yunaaji fiiha rabbah, wa saacatun yuxaasibu fiiha nafsah, wa saacatun yatafakaru fii sunci illaahi caza wajal, wa saacatun yakhluu fiiha lixaajatihi min almadcami waalmashrab. Suxufi Ibraahim waxaa ku sugnaa qofku haddii aanu ahayn mid wareersan ama ka dhacay oo kaafilah, laakiin uu yahay qof waktigiisa ka faa'iideynaya, waxaa aboon inuu yeesho 4 saacadood. Saacad oo ilaahay la faqayo, saacaddaad ilaahay la faqanayso, aad ilaahay la faqayso ee aada la xidhiidhayso, dukaanna ha xisaabinin, suuqna ha marin, dadaa muranteenna dib ha u soo xusuusanin, berri waxaad qabanaysana ha ka fikirin. Saacaddaasi ilaahay u gooni yeel.
In badan baa qur'aanku uu ku ammaanay qofka mu'minka ahi marka uu tukanayo inuu khushuucda badiyo oo si toosa Ilaahay ula xidhiidho. Saacadda labaadna waa saacaduu naftiisa xisaabinayo qofka. Nusuus badan baa ku soo aroortay inuu qofku naftiisa xisaabiyo, oo inta aanad hortegin kii ku xisaabinayo Ilaahay, liiskii iyo khaylkii weynaa malaa'igtu ku daba wadeen intaan la keenin, inaad naftaada xisaabiso oo aad kala shaandhayso waxaad wado. Iyo saacaduu ka fikirayo qofku fii sunci illaahi caza wajal. Aayaadkan qur'aankaana waa la akhriyaa, aayaadka caalamkay ku nool nahayna waa la akhriyaa. Waa kii nabiguna calayhi salaatu wasalaam habeenka qaybtiisa dambe aayaadka akhri jiray. Iyo saacadaad isu diyaarinayso inaad shaqaysato. Marka saacad la leeyahay waktigaagu sidan u qaybi wey. Ida gaaladu markay qofka ka warbixinaya waktigiisa waxay dhahaan 8 waa inuu seexdaa, 8na waa inuu shaqaystaa, oo inta badan dee shaqadu sida caalamiga waa 8 saacadood, 8da kalena waa inuu raaxaystaa bay dhahan. Marka iyaga liiska uguma jirto cibaado iyo ilaahay oo lala xidhiidha iyo naftoo la xisaabiyo iyo annadar watafakur fii makhluuqaat illah, taas uguma jirto. Waa inuu raaxaystaa. Dabeedna muxuu ku raaxaysanaya? Waa inuu dhan walba u rido, oo marna khamri cabo, marna kubad ciyaaro, marna wax wado. Sidaasuu markaa qofka waktigiisu u nidaamsan yahay. Iyadoo aada ogsoon tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad dib u jalleecdo in qofku camal ha qabto, ilaahay hala xidhiidho, laakinahu laa yurhiqu nafsah, naftiisii ma kalifayo oo ma dirqiyayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka muuminiinta ka dardaaray qofku intay jibadu ku badato oo uu dabeetana is idhaahdo aada u dadaal, inaanu isa saarin camal iyo cibaado aada u badan. Taasi waxay keenaysaa intuu wax badan oon u qaadi karaynin qaado, inuu dabeetna jilbaha dhulka ku dhufto oo dabeetana ha dhowto uu kici kari waayo. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Xadiidkaa Bukhaari ku sugan Abi Hureyra warinayo, nabigu saasuu inagu faraya calayhi salaatu wasalaam. Diintan islaamku waa diin fudud. Haddaad maqasho mid ka dhacay oo leh diintan gacmaha googoynaysa ama dadka diinta ha lagu xukumo, waxbaba yay ka hadhine, waa kaafil jaahil laa yacrif min diinihi shayan, diintii baana waxba ka garanayn. War diintana way dabacsantahay buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Qofka isku adkeeyana wuu ka xoog badanaya. Haddaba arrinkiina dhexdhexaad kuwada ila Ilahay baa yihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, bushaaraystana buu leeyahy. Oo marka sidaa u dadaashaan waxaa ku bushaaraysataan in aa khayr heli doontaan. Walaa ba'sa bitarwiix. Qofku haddaba inuu mararka qaarkood naftiisa waxyaabo ugu yaro raaxeeyo xalaala, laa ba'sa. Oo waxaad arkaysaa Caaisha nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qolo ciyaaraysa maa daawan oo dabeetana eegeysa oo uu leeyahay maka daash, qoladii warmaha iyo waxardiridaya. Mararka qaarkood dee durbaanada ayaa la tumi jiray, waxyaabaha qaarkood oo afaraya buraaburna waa la tirin jiray. Taasina wuxuu haystay qalbigii oo cajsiga laga yaro biinayo mararka qaarkood. Waana kii nabigu calayhi salaatu wasalaam Xandala kula telinaya lahaa, walaakin yaa Xandala saaca wa saaca. Macnaha saacadaha qaarkood qofku waa inuu yar nafisi karaa oo dhinacya waxyaabaha mubaaxa ah inuu u bayri karo wey. Alcalaamatu Alasmaci baa waxa uu arkay islaam baadiyaha joogta. Islaantaasi laba arrimood bay isku dartay. Tusbax bay sidataayo halkan farta u sugan, indhakuulna way haysataayo muraayad bay isku eegeysaayo way indhakuulanaysa. Markaasaa waxa uu leeyahy ayna haada min haada, bal waayahe labadan isday isu qaban bui. Waatanoo tusbixiina way sidataayo daakirad bay isu dhigaysa inay Ilaahay xusaysa, sidoo kale indhakuulna way la taagantahay. Kolkay aragtay inuu yaabsan yahay ayay iyaduna ridatay. Markaasaa waxay leedahay walilaahi minii jaanibun laa udayicu walilahwi minii waalbataalati jaanibu. Ilaahay waxa uu noloshayda iyo waktigayga ku leeyahay qayb oo ah inaan la xidhiidho oo aan u cibaadaysto, marnaba qaybtaa dayici maayo bay tii. Laakiin inaan lahwiga iska yaro qaato mararka qaarkood iyo badaalada dee dhinac baan taana ku leeyahay bay tii. Saasay ugu jawaabtay. Markaase Asmaci waxa uu leeyahay fafaqihtu annaha imra'atun saalixa daatu zawjin tatajamalu lah, ruux dumar ahoo faahimadoo diinteeda garatay inay tahay oo markaa ninkeedu isu qurxinaysa inay tahay baan gartay, sibaanaan kaga hadhay. Haddaba waktigu camal waliba wakti buu leeyahay, camal waliba wakti buu leeyahay. Sidaa darteed baa wakti walba in camalkiisa la siiyo ay tahay. Nusuusta qur'aankuna taasayna baraysa, iyadoo lagala horumarinaynin lagala dibdhigaynin. Macnaha sida uu waktigu ku midho dhali karo ee qofkuna fadli badan uu ku heli karo waxaa ka mid ah camal walba oo cibaadaadka iyo ka aynu qabanayno ah inaynu waktigiisa ka faa'iideyno.
Salaadii baa Ilaahay waxau uhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Soomkiina Ilaahay wuxuu ihi faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Xajkiina Ilaahay waxau ihi alxaju ashhuru macluumaat. Zakadiina Ilaahay waxau ihi waaatuu xaqahu yowma xasaadi, xaqiisa bixiya xoolaha maalinkaa goosanaysa. Xajkuna bilo gaaruu leeyahay, bilihiisaasun taga. Ramadaanna bil bay leedahay, hana qadimina hana akhrina, bishaasun la yimaada. Salaaduna wakti bay leedahay, waktigeeda un ilaaliya, idinkoo aan weydaarinaynin oo sidaa u degdegaysaan aan ka horumarinayn kana dibdhigaynin. Waxa uu lahaa axad alculamaa min asalaf awqaat alcabdi arbacatun laa khaamisa laha. Qofka waktigiisu waxa weeyaan buu ihi afar, wax shanaadba ma leh. Waktigaaga haddaad dib u eegto waa afarun buu: annicmatu waalbaliyatu waataacatu waalmacsiya. Qofku mar uu nicmaysan yahay oo waa barwaaqaysan yahay, wuu laban yahay, bashbash iyo barwaaqa buu leeyahy. Xoolihii baa dhalay, roobkiibaa da'ay, adhigiibaa furan oo la dhoofinayaa, dhan walba bakhaarkiibaa furan, intoo dhamiba way jiraan. Marna waa albeliya, dee kolka hore nicmadaa lagu imtixaanaya, markana waa albeliya, waxbaan isugu hagaagin. Hadduu liyahaa adhigiibaa istaagay, dabeetana xagga Sacuudigaa la sheegaalinaya oo la eegaya laleeyay talow maarba faagis baa yimi, goormaa la furaya, abaar baa si noqota. Midka saddexaadna waxa weeye ataaca, in Ilaahay uu awood ku siiyo inaad cibaadaysato oo shayga islaamku uu cibaado u yaqaano aad Rabbi kula xidhiidho. Midka afraadna waxa weeye almacsiya, inuu qofku maalmaha ka dhacsan yahayoo raadka ibliiska uu ku taagan yahay oo ibliiska cagta cagta u saaray. Walikulli sahmin lahu min alcubuudiya, mid walba waxaa la doonayaa afartaa xaalo inaad ka dhicin addoonnimada, ee mar walba addoonnimada ka faa'iidey oo marnaba addoonnimadii ha ka bixi. Masalan qofku waxay yidhahdeen faman kaana waqtuhu taaca fasabiiluhu shuhuudu lminati min Allahi caleyh. Marka aad cibaadaysanaya Ilahay aada cibaadaysanayso, Ilahay cibaado ku waafajiyo. Cibaadada waynu isla garanaynaayo, shayga Ilaahay raalli gelinaya uu ku jiday eed kula xidhiidhayso. Mar haddii aad aragto adigoo taa lagu waafajiyey, waxaad ogaataa nicmo Ilaahay uu ku siiyo uu ku waafajiyey inay tahay. Idan mahadnaq baa kula gudban. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, suuratu Yunus. Ilaahay baa waxa uu leeyahy taasi waa fadli Ilaahay iyo naxariistiisa, addoonkii ha ku farxo. Adduunkay jamcinayaanna fadligaa iyo cibaadadaasaa ka khayr badan iyo daacada ah. Waman kaana waqtuhu nicma fasabiiluhu shukr wa huwa faraxu lqalbi billaah. Haddii markaa nicmo aad hayso oo arrinkaagu iyo bashbashiyo barwaaqo, Ilaahay u mahadnaq, qalbigaagu ha ku faraxsanaado Ilaahan kuu nicmeeyey iyo inaad ku dadaasho shukrigii qowl iyo ficil iyo qalbiga. Ilahay baa waxau ihi kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun ayibatun wa rabbun kafuur. Arsaaqadaa Ilaahay cunoo ku mahadnaqa, dalsanna Ilaahay wuu idin siiyey, dembi dhaafna wuu idin siiyey. Marka diin iyo dunya isuukiin darmae, Ilaahay ugu mahadnaqa nicmadiisa. Waman kaana waqtuhu lmacsiya fasabiiluhu tawbatu walistikfaar bay dhaha culimadu. Qofka maalintaa ka dhaca ee simbirraxda ee macsiyo ku jira, isagana fursadda la gudbani waa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u noqdo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay baa bushaaradaa fariin ugu soo dhibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu leeyahay addoommahayga ka dhacay xadgudbay naftoodii meel kaga dhacay, waxaad u sheegtaa in Ilahay dembigoo dhan dhaafo. Marka addoonnimada dhabta ahi waa taas weeye. Waman kaana waqtuhu lbaliya fasabiiluhu sabru waridaa. Qofka maalintaa imtixaanan ee yar saranseermee wax ka siman yihiin, midhka la gudbani waxa weeye inuu qadarka Ilaahay ku sabro, qadarka Ilaahayna ku raali noqdo, dhibkana uu ku sabro. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaanu idinku imtixaani doonaa baa Ilahay yihi cabsida iyo gaajada iyo dad iyo dunyo intaba inay wax idinka noqdaan. Marka laakiin u bushaaree baa Ilahay u leeyay dadka sabraya, kuwaasoo marka musiiba ay ku dhacdo midhka ay kaga dabaalanayaan ay tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa haddaba xusid mudan runtii taxari alawqaati alfaadila, siyaabaha uu waktigeenu ku barakaysnaanayo intaa aynu soo sheegnay waa ka mid.
Waxaa kaloo ka mida waktiga fadliga badan in lagu dadaalo oo laga faa'iideeyo, waana midka baacidka u ahaa ama sababta u ahaa kelmadeennan caawa aynu sodhanaynay oo runtii waktiga qiimaha badanayna soo qaabilsanaynu ka faa'iidaysanayno. Sideedabana waxaa macruuf ah in Ilaahay cidduu doonayo iyo waktiguu doonayo iyo shayga uu goobta uu doonayo iyo nooca uu doonayo uu fadilo. Taasi waa min shani aluluhiya. Addoomaha kuwuu doonayo, amaakinta iyo goobaha kuwuu doonayo, waktiga ka uu doonayo, anwaacda ka uu doonayo ayuu fadilaa oo uu dheeraad siiyaa. Taasina waa mid de aynaan halmaansanayna aada u xusuusannahay. Masalan waktiga habeenkii wuxuu xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam saacaata saxr, qaybta dambe habeenku saddex meelood ama afar iyo afarta saacadood dambe ee loo yaqaano wakti saxr, gelinka dambe ama hurda dakharta, inuu dheeraad leeyahay oo uu ka mid yahay waktiyaasha faadilka ah, oo uu yahay waktigii uu Nebi Yacquub inamadiisii gafay ku lahaa sawfa astakfiru lakum Rabbii, hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Bacdu saxaaba say ku fasirayaan waktigaa Ilaahay waxa uu leeyahy sidaa ku sugan xadiidka Muslim ee saxiixa ah ee Abi Hureyra warinayo: hal min mustakfirin faakfira lah, hal min taa'ibin faatuuba calayh, hal min saa'il, hal min daacin, xataa yanfajira alfajr ilaa.